U leeyihiin. Laakiin sidaan kuu sheegay, 54-kaa dowladda Afrika ku jira markaan usoo noqdo, lix dowladood ayuunba imika si cad isku caddeeyey haddaad runta doonayso. Inta kale waxaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Qole Ingiriisku wuxuu yidhaa "wait and see", sugaya uun dowladaha kale inay ku dhawaaqaan ictiraafka, ka labaad ama ka saddexaad ay noqdaan, iyo qolo aan Soomaaliyadan waxaanba xiriir aanan la lahayn oo interest badan aan siinayn ya, iyo qolo diyaar u ah inay ictiraafaan waqti aan fogeyn dhowaan. Anigu waxaan xasuustaa sida beriga MOU la saxeexo kale, 11 dowladood baa diyaar u ahaa. Marka Etoobiya hadday markaa dee heshiiskaasi u hirgeli lahaa, inkastuu ahaa dee isfahan oo diyaar ahaa beriga. Maantana waxaan rajeynaya intaasi inay ka badan yihiin dowlado badan oo diyaar ah dowladda labaad. Marka kolley waqti aan fogeyn, weliba bishan aan ku jiro, waxaan la rajeynaya ilaa shan, lix, toddoba dowladood inay ictiraafka Somaliland runta ku dhawaaqaan. Dowladaha kale kasoo horjeeda waan garanaynaa dee Jabuuti iyadu de waxay interest dhaqaale ay eegeysaa, oo dee waan ognahay, waxa weye 95% Etoobiya waxa uga soo dega waxay soo maraan marinkan Jabuuti. Waxaa mara sanadkii 1,200,000 oo container ayaa Etoobiya gala, waxay ka dhoofiyaan waxa uga soo degay Jabuuti. Iyo arrimo maxaa haydoy amni, labada unbaan u arkaraya Jabuuti inay runtii groupkan aan kuu sheegaya, Masar iyo Turkiga, runtii ay uga soo horjeeda ictiraaf. Waa tan kale, lixdan dowladan kuu sheegay de waxaa ka mid ah oo runtii iscadeeyay dee saa aan kuu sheegay, Masar, Eritrea, maxaa hayday, Sudan, ilaa iyo saddex dowladood oo kale. Inta kale way ka aaminsan yihiin. Waad ogta maalintii 26-kii December lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliya, Israa'iil ictiraaftay, markiiba Masar ayaa waxay dalbatay golaha amniga ee African Unionka in shir deg dega la qabto. Tiina way suuroobi weyday, inkastoo maanta igu maqaalo ah shirkaasi la wado inuu dib u bilaabmo. Taasina Arab League oo kale waan ognahay, waxana waa standard maxaa haydoy Carabtu iska leeyihiin ama African Unionka leeyihiin, hala ilaaliyo integrityga, maxaa haydoy, midnimada Soomaaliya iyo sovereigntyga iyo hala ilaaliyo. Waa hadalla dee mar walba iska standard oo marka dee arrimahan oo kale dhacaan markiiba lasoo saaro. Laakiin deep down haddaad eegtay, hoos ahaan dowlado badan baa iminka diyaar u ah Somaliland inay ictiraafaan. Kaba kaale dadku waxay yidhaahaan qoladan Xasan Sheekh iyo groupkiisu, Soomaaliya UN hadday tagta cidma ictiraafayso. Tusaale yar baan ku siinaya: Kosovo 110 dal baa aqoonsaday ya, waxaan hortaagnaa ilaa iminkana hortaagan Serbia iyo Ruushka. Laakiin haddana 130-ka, 110-ka dowladood waxaa ugu dambeeyey Bahamas iyo Kenya oo ahayd March sanadkii aan soo dhaafnay. Marka ictiraafka dhowr nooc buu ku yimaadaa: taa ah guud, labada dal inay wada hadlaan ay kala baxaan dee si wanaagsan oo kala baxaan, iyo mid ah dowladuhu inay xaq u leeyihiin inay xiriir la samaysan karaan ama ictiraafi karaan dowlad kale iyagu ay doonayaan inay ictiraafaan ama xiriir ay wada samaystaan. Sidii aad ka arkaysa UN-ka 29-kii, maxaa haydo, safiir ku-xigeenkii Qaramada Midoobay fadhiyey Maraykanka ay lahayd Israel xaq bay u leedahay in cidda ictiraafaysa cidda xiriir la samaysanayso. Marka saasay ku timaadaha.
Waay, maanta waxaa dalka yimi wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi culus oo hogaaminayo. Somaliland 34-kaa sana jirta waa wafdiga ugu cuslaaya dalka yimaada. Maxay Somaliland uga dhigantay?
Wallahi runtii Somaliland maanta wax weyn bay uga dhigan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel yimid, Gideon Saar, waa runtii aad baan u soo dhaweynaynaa xukuumadda iyo shacabka Somalilandba, waana runtii wax lagu farxo. Waxaan ku yaro xasuusinayaa uun wasiirkii arrimaha dibadda Eritreyana marbu noo yimid, wasiirkii difaaca Ingiriiskana marbu noo yimid, Gavin Williams. Laakiin maanta tani waxay kaga duwan tahay Somaliland oo ictiraaf haysata ayuu wasiirka arrimaha dibadda u yimid. Kuwa hore taasay kaga duwanaanaysaa. Runtii waa wax aad loo bogaaday loona soo dhoweeyo. Runtii cadowgana waa ka naxayaan runtii. Marka runtii waana wax lagu farxo, waana wax taariikhda geli doona, madaxweynaha Cabdiraxmaan u geli doona. Anigu waxaan xasuustaa 2021-kii madaxweyne Muuse maruu joogay xidhiidh in qoladaasi nala soo samaysay, anoo Jabuuti jooga, safaaradooda ku taala Washington, Israel. Markaa madaxweyne Muuse markaa waa wada hadalay, arrinka waan u sheegay, arrinkii muu suurtagelin waktiga. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku bogaadinayaa dee ku dhac buu yeeshay. Madaxweynayaasha see ku horreeyay way ku dhiiran kari waayeen in xiriirka Israa'iil la sameeyo.